Cadowgeena siyaasadeed ee lagu hayna qabanaya ee raba inuusan meelnaba inoo kaxayna, inaadeer, waa Xasan Sheekh weeye. Cadowga afraadna, inaadeer, waa dadka wax magaratada ah. Beriga Cali Khaliif wuxuu yidhi, Cali Khaliif baa wuxuu yidhi, cid kale uga baqi maayo Khaatumo inay dumiso, dad uun halkaa kasoo jeedaan uga baqayaa buu yidhi, oo iska wax magarata ah. Dadka wax magaratada ah ee, inaadeer, beeshayna Dhulbahanta kasoo jeeda ee mar walba iska jibaysan Xasan Sheekh, maalin walba u cudurdaaraya Xasan Sheekh oo ku tumanaya xuquuqdoodii oo ay arkaan inuu maamulkooda kasoo horjeedo, haddana weli baraha bulshada ku difaacaya oo cudurdaar u sameynaya, maya sidan ma ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kiis wax badan ee dadka laga daboolayay ayaa dadkii jamaahiirta ragga ugu culus ee miisaanka siyaasadda kala gooyo ayaa social media soo bandhigay cidda lugaha ku dhegan inay tahay Waqooyi Bari Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee diidan maamulka in la aqoonsado oo hore u kaco. Afka ayuu kaga dhawaaqay, laakiin warqad ilan wardoolo warqad buu ku yaalaa. Xasan wuxuu damacsanaay mar Qaatumo awood ku socoto markuu arkay oo Hirshabeelle ka sareyso amni ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, wuxuu ogolaaday inuu meeshaas ka saaraan, maadaama Somaliland qaracan ay ka qaadeen dhismaha Qaatumo iyo guushay ka gaartay Gooja Cadde, hubka dhigista iyo ciidamada. Sidaa darteed magaca dham in la duugo si dadka reer Somaliland loogu qanciyo Qaatumo way soo dhammaatay, Waqooyi Bariyaa loo bixiyey. Firdhiyana waa ragga Qaatumo in la duugo qadiyadaas ogolaada. Bal si fiican u dhegeyso.
Waraaqdu sidanay ahayd, sidanay ahdaa haya, inaad dadkaas weeye dadka macnihii la rabo in quluubtooda la safeeyo, wax loo sheego. Maalin maalmaha kamidana wax way ogaan doonaan, laakiin dadku Ilaahay baa laba ka dhigay, loo taliyayaal iyo taliyayaal, ama dad waxgarada iyo dad wax magarata ah. Marka dadka wax magaratada ay waxay doonaan ku hadlaan, laakiin inaad annaga Ilaahay caqli buuna siiyey, wax ku kala garanayno, wax ku fahmayno, dareemayno sida wax u socdaan. Ninkaa Firdhiya labadii sane Khaatumo 100% waa wanaagsanaa, waxaana kalifayay meel allaale meel uu ku xidhnaa haba yaraatee ma jirin. Puntlandna kumuu xidhnayn, Xamarna kumuu xidhnayn, Khaatumadiisuu aaminsanaa. Inta badana dadka maalintaas qulubtiisu ay aada u jeclaatay, laakiin intii hadda uu Xasan Sheekh isku xidhay, uu xisbiga Xasan Sheekh ka mid noqday, in adeer nin danaystay buu noqday oo danaysanaya, oo macnihii qaabkiisa inuu siyaasadda maanta meesha uu joogo meel ka koreysa uu aado, qaab dhaqaale iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba oo dee murmad gashi. Nin danaystay un oo hadda dantiisa khaaskaa ka shaqaynaya ayaa Fadhiyana maanta uu yahay, naadeer, oo ah inuu masabka maanta uu joogay siyaasadda uu ka joogana meeshaa meel ka sarreysa siduu u gaari lahaa, ama madaxweyne Soomaaliyeed ha soo sharaxo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama saas noocaasa, oo yacni isla sallaanka maanta aad cagta saartay xajiso, oo u arka Xasan Sheekh dowladnimadiisa inuu Xasan Sheekh taageero sallaanku federaalka ku gaari lahaa ama uu isku bari lahaa beesha Hawiye iyo xaggaas uu u arka, iyo qaab dhaqaalo oo 200,000 oo ay Xasan Sheekh jeebkiisa kasoo bixiyo oo bilo ah oo madaxtooyada timaata, inta badanna madaxtooyada lagu cuno. Labadaa meelood unbuu eexaysanaya maanta madaxweyne Fadhiyana, wax kaloo waaba yaraata oo eexaysanaya oo meeshaas macnihii ma jirto. Taasna uun waa qof dan shaksiyad un ka shaqaynaya wey, aan dan guud ka shaqaynaya. Hadduu dan guud ku shaqaynayo, labadaa jeerba maanta shalay markii wasaaraddu ay saa tiri waxbuu baaqu soo saari lahaa. Waad aragtay, wax baaqu soo saaray haba yaraatee ma jirto. Uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha kaga hor imaanayo ama dowladda federaalka kaga hor imaanayo, no, ma jirto habay yaraatee. Maamulkeenu intaa in la eg, haddii Xasan Sheikh iyo dowladdiisa federaalka ay waxay doonaan ay ku hadlaan, maamulkeenu lagama yaabo inay waraaq ama hadal ka soo saaraan oo yidhahdaan war waxaasi nama qabtaan ama saa xaq nolooguma leh ama saa.
Ugu dambayn, ma waxaad ugu dambayn, nin weynow, ma waxaad qabtaa in maamulka Waqooyi Bari waxa ka khaldamay uu madaxweynaha la doortay ee isagu meesha jooga uu khalday? Kow. Labo, ma waxaad qabtaa dadka Waqooyi Bari u jooga Muqdisho ee dowladda federaalka ku matala iyagu inay magacuyaal u yihiin ee ayan u shaqaynayn dowladda Waqooyi Bari? Labadaas su'aalood oo iyadoo hal mida soo gabagabe.
Inaadeerow, horta wasiirada Waqooyi Bari qaabka lagu keenay baadan ogeyn. Anigu dee xoogaal badan baan ahay. Qof kastaaba intaan la magacaabin wadahadal buu la sii galay. Muhiimaddu ninkani xoogaa waa iska dictatori Firdhiye. Waxaan ku cadaynaysa dee markuu Khaatumo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii baa isqabteen.
Wasiiradiisii baa isqabtay. Inta wasiir iska casilay markuu khaatumaha waad garanaysaa. Wasiirka amnigaa iscasilay, kii warfaafintaa iscasilay, kii kalaa iscasilay, madaxweyne ku-xigeenkii baad ogeyd ina Shiine waxay heshay isku hayeen. Marka waa qaabkay isku hayeen waa keligii aan taliyo anigu, waxa aan anigu idhaahdo ha socdaan, waxa anigu aan idhaahdo keliya ha yidhaahdaan. Marka niyow nimankan wasiirada ay hadda jooga, inaad qof kasta intaan la magacaabin wadahadal baa lala galay inuusan iga hor, inaadan iga hor imaanayn haddaan ahay Fardhiyo, inaad aniga rabitaankayga ku shaqaynaysid, inaad waxaan samaynaysid, inaad sidan yeelaysid, inaad sidan yeelaysid. Dadkuna inta badan waa iska title raadis. Qaarna macnihii dhaqaale ahaan bay meesha u galaan, waxay isleeyihiin dee mushahar iyo waxun baad ka heli kartaa. Qaarna waa iska title raadisoo titleka aad macnihii bay iska danaynayaan. Marka hal wasiir oo ka hor imaan kara oo odhan kara war madaxweyne sidani sax maaha ma jirto. Shalay waxaynu arkaynay xildhibaano Laascaanood ka hadlaya oo dhaliilaya dowladda federaalka ah. Meli maynu arag wasiir keliya oo waxaynaya oo dhaliilaya maynu arag. Waxaa sababtuna maxay tahay? Wuxuu ka baqaya qofku hadduu ka hor yimaado in xilka laga qaado. Wasiirku hadduu dhaliilo dowladda federaalka ah, markiiba in waraaq laga soo saaro xilka laga qaado ayuu ka baqaya. Marka wuxuu isleeyahay danayso meeshu. Markaa gebigooduba waxay ku shaqaynaysaa warniyow maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, intaadan yar iska danayso oo iska shaqayso oo gaarigaagan yar iyo waxaagan iska wado oo intaas maxaa kaa galay baaba hadda arrimaheeda ugu badan ay tahay. Marka inaad caqabada ugu badan ee ina haysata maanta Waqooyi Bari iyo dowladnimadeena inaad waa systemka jiray Firdhiya hogaaminaya wey, oo sababtoo ah.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay nin weyne. Waa kusoo dhaweynaya fikradaadana, waa kugu soo dhaweynaya iyo weliba badheerkaaga iyo awoodda adigu aad u leedahay inaad dadka la doodo. Dadka kalena waxaan leenahay soo qabsada dadka la dood. Waaya adigu waxaa tahay taageerayaasha ama la dhashayaasha madaxweynaha hadda jira ee Soomaaliya, waxaad taageertaa Waqooyi Bari. Ma kula tahay Waqooyi Bari taageerada adigu aad u haysaa mid aan macno lahayn inay tahay ee aad tahay cadowgii cadowga Waqooyi Bari, idinkoo ah beesha Hawiye amaba Abgaal ama taageerayaasha madaxweynaha? Taa iyadaa maxaad iskaga difaacaysaa? Haddaad iska difaacdo, way ay mashaariic kastoo soo baxda Waqooyi Bari ooga hadhaysa ayan oga qayb qaadanayn. Haddii kale adinku ma kula tahay inaad u maraysaan maamulka Waqooyi Bari in Puntland aad u tumbaraacdaan 24/7 ee aydan u soconin taageeranimo reer Waqooyi Bari? Bal soo dhawow.
Jeedin horta shacabka reer Waqooyi Bari muhiimadda ay leeyihiin iyo maamulka Waqooyi Bari sida oo dowladda Soomaaliya ay muhiimad ugu tahay waddadan u jeed. Cilladda haysatana waa garan karaa aniga. Sababta waxay tahay 35 sano shacabkaasi waxay ku kala safnaayeen Somaliland iyo Puntland. Siyaasad ahaan baa loo dhex galay, waa laga faa'iidaystay. Waxaa loogu sheekeeyaa marka dowladda Waqooyi Bari marka wuxuu yidhi wax jira ma aha. Madaxweynihii buu leeyahay wax jira ma aha, xukuumaddii uu leeyahay wax jira ma aha, wuxuu leeyahay maamulkii magacaab, maamulkii taageer iyagaas magacaabeen maamulada dhisanna. Waxaa la arki jiray inay iyagu dowladda ay u baahatay ee lama maqal maamul asigu baahi dowladda u sheeganaya lama arkin. Maamul waxaa la arki jiray in asigu baryootamo dowladdu inay ka baryootanto tiraahdo xiriirka ay maaragtay ka raadiso waxaa la arki jiray. Weliba meeshay Waqooyi Bari ku taallo waa meelsha ugu muhiimsan oo dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay inay halkaa ku karbaashi karto labada maamul ee kasoo horjeeda dowladda federaalka. Marka waxaan qabaa hal ciladaa jirta. Dadka Waqooyi Bari waa dad aan is arkin inay yihiin muhiim aysan ahayn, waa dad aan u arkin dowladdooda inaysan dowlad jirta ahayn, waa dad la dhex galayoo dad yow reer Waqooyi Bari ah oo la shaqaynaya Puntland iyo Somaliland la shaqaynaya ay rabaan inay maamulkaas burburiyaan, aragtiyayna ka qabaan. Marka dadkaasaa reer Waqooyi Bari meesha wax ka ah, ayaga yaa maanta ku dhex rafanaya. Siyaasad ahaanna waxay rabaan inay dowladdaas u bahdilaan dowladda Soomaaliya. Marka waxaan ku soo heray dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya dhaqaalaha laga bixiyo oo caalamku ay siiyaan waa saddex nuuc. Waxa waaye SFD iyo waxaa waaye emergency iyo MRC waaye, iyo waxaa waaye quwado dowlado kaleeto ayagu Soomaaliya markay wax ugu deeqayaan ay u soo mariyaan hay'adaha samafalka oo la yidhahdo mashaariicda meelahaas oo hay'ada ay baxshaan. Kan dhaqaalaha World Bank ka soo maray waxaa laga yaabaa in wax yar moodgal ani qadka iga xumaadee. Meelaha Waqooyi Bari marka wax looga bixin rabo waa afar, hadda afar bugcadooda waxaa la rabaa malaayiin dollar in lagu bixiyo. Mashaariicda oo ay dowladda Soomaaliya bixisana waxay taallaa wasaaradda maaliyadda. Waqooyi Barina way qaadatay, maamulada kale dalkana way qaateen, waa sideed maamula qaatay oo Somaliland qayb ka tahay. Aniga ma dhihin World Bank ka soo fiiriya sida loo qaybiyo, soo fiiriya siday u kala socdaan dhaqaalahaasi loogu talagala fiiriya.
Waa midii loogu talagalay World Bank uu bixinayo waayo. Teeda kale waxaan ku sheegaa dhaqaalihii faraha badnaay ee la bixi jiray goorma 2004-tii baa la jartay. Xoogaa mashaariicda hadda timid oo markii ugu horreysay 2026-da u soo baxay maamulka Waqooyi Barina gacanta ku haya, laakiin kama warqabaan. Inta ka warqabto waa yarta, waa inta taageerasha dowladdu ah. Inta kalena iyagoo ka warqabay waxay la safan yihiin maamullo kaleeto, waxay ayagoo iska dhigaan reer Waqooyi Bariya rabaan inay dowladdina aflagaadeeyaan. Ay leeyihiin madaxweynuhu wax jira ma aha, xukuumadda jilicsan oo meeshaas dhigtay dowladdii Soomaaliya oo dharaar cad.
Ama waxaad leedahay reer Waqooyi Bari lacagtii way ku socotaayoo dhulkay maraysaa, iyaguna waa caag oo dadku nool nool lacagta ma arkayaan, laakiin dhulkay ku socotaayoo Xasan baa soo diraya, Xasanna dhulku marinaya. Marka lacagta dadkan iyaga ah ee wada ma fuqishinigii faraha badnaa ee aad sheegteen ee aad tidhaahdeen gobolkan Laascaanood bar bay leeyihiin baa lacagta qaatay, mise waxaa qaatay yaa qaatay lacagta adigu aad sheegaysa aan dadku arkaynin reer Waqooyi Bari?
Hadda waxaan rabaa haddaa i weynay karto maamulada ee ii sheeg dhaqaalaha World Bank bixinaya hadda sanadkan 2026-da bixiyey, maamulada si u kala qaateen haddana iyo qora haddaan kasoo dejiyey wasaaradda kasoo dejiyey warkaas. Markaan baarayay waxaan ugu dan lahaa dadka reer Waqooyi Bari cadowga ku ah oo reer Waqooyi Bari sheeganaya ee ama Puntland taageersan.
Adigu cadowga iyo Waqooyi Bari dadka cadowga ku ah iska daaya, dabcan cadowgu waa iska badan yahaye. Adigu lacagtan iyada hadda ay ka hadhay, Adigu adoo mahadsan, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Waqooyi.
Adigu ma waxaad difaacaysaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay xaqsoor u samaysay maamulka Waqooyi Bari, sax miya?
Anigu waxaan difaacayaa maamulka Waqooyi Bari waa maamul Maamulada Soomaaliya kamid ah, weliba ka muhiimsan.
Ninkani wax la weydiiyey ma fahmayaba. Ninkani wax la weydiiyey ma fahmayaba, wax kaloo ka sheekeynaya.
Wax yar inaad muudgal dadka waa kaasaa aamusi may.
War War
Ah, may uda uda.
Walaalo wax yar muudgal waa fahmay.
wax Inaad su-aasha lagu weydiiyo wax kale ka jawaab.
Waa fahmay muudgal hadda maxaa u cabanaysaa?
Dee wax kale maanta o dhan nala are baa nacabiyiin waxasan wixii lagu weydiiyey ka jawaab niyow.
Ninka Horta hal waxaan idiin sheego.
Abaar su-aasha. Hawa.
Ninka ha nin caburska ka daayo, ha hadlay daaye.
Adigu afkiisa ma ku hadli kartaa adigoo mahadsan, nin culusow?
Anigu afkiisa haddaan ku hadlo waxa saxuu sheegaya ka hadlayaa.
Maya, adigu intaad mayka qaadato adigoo Dhulbahantaa afkiisa ma ku hadlaysaa ma difaacaysaa?
Nidaamka eegeen War horta dee ninkan wuxuu usoo galay Hindida iyada soo galay, soo maad garan?
War ma kuu sheegaa? Nin Culusow, nin Culusow, nin Culusow, may maqashaa?
Hindiduna meel walba waa leedahay. Ha.
Ninkan isaga ma difaaci kartaa ninka Hawiye ee maanta dowladda Xasan Sheikh taageeraya ee kule lacagtaanu idiin soo dirnay, annagu dhulkaanu marinay, dadkiinuna ma arkaan, madaxweynihiinuna ma arko, wasiiradiinuna ma arkaan, lacagtuna way idinku socotaa, xaggay ku socotaa? Bal noo sheeg adigu ka jawaab.
Lacagtu waxay ku socotaa maamulkay ku socotaa, oo waxaad ku garan kartaa adigu odaygu adigu waad u jeedaayo maamul intaa tira le'eg oo nidaamkiisa iyo systemkiisa iyo wax walba shaqaynayaan oo socdaan, ma adigoo kale oo shaksiya kaba soo qaad adiga qamaana laguu dhibay maanta, do you think inaad wadi kartid oo socodsiin kartid oo nidaam kasta samayn kartid haddana lacag ku socon?
Siida.
Ma waxaad doonaysaa wax kasta oo maamulku uu gacanta ku dhigayo ama uu helayo in bulshada lala wadaago oo private ay noqoto, wax ummadoo dhan public ah? Niyow, saa dawladdu uma shaqayso. Dowladda waxeedu waa secret wey. Bajetyada la inoogu talagalay ee waqtigeeda la inoogu talagalay waqtigeeday soo baxayaan. Haddana xaaladda lagu jiro ayaa waqti adag ah. Wax allaale wixii la gudbin lahaa deeqyaha adduunka o dhan waad ogtahay in la jaray intoodii badnayd. Adduunku isagaa isku murugsan. Waxa marka maamulkeenna la siinayo, do you think maamulkeennu inuu iska taagan yahay keligiis oo una budget helin? Deeqa badan baa inaga maqan, waa sax, laakiin waxay inooga reason bay inooga maqan yihiin. Waxay inooga maqan yihiin waqtigeedii baan la gaadhin. Waqti baynu ku leenahay, xaq u leenahay oo deeqdeenu toos
Wasiirka qorsheynta waqooyi, wasiirka qorsheynta Waqooyi Bari waad uga warraysaa miyaa?
Adiga adaa la rabaa inaad la xidhiidho oo tidhaahda maxaa ina soo galay, maxaa la ina ogolaaday.
Dee wuu hadlay, wuu hadlay wasiirka qorsheynta, wuu hadlay, adaa ugu warran miyaa?
Adigu inaad weydiiso ayaa la rabaa, inaad ka qaylisid meelahan looma baahna.
Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, aduu ku xigsa, laakiin ha dhamaysta.
Wareere wasiirka qorsheynta.
Waa haaf buu qaatay ninkii Hawiye, haaf hadlay, nin culusna haaf buu qaadanaya. Marka haafkii soo gabagabaynaada maadaamaad isku xusubtiin.
Inaadee marka waxa weeye in maaragtay in meelaha la iska qayliyo ma fiicna, wax wanaagsan maaha. Nin maamulkiisii wax u dhimaya, sharaftiisii wax u dhimaya, Wallaahi aniga kolley garan maayo meesha u socdo. Shalayto wax kasta oo dhacayba, haddii xataa dawladda waxay nagaga maqan yihiin, waxaanu aan xaq u leenahay waa helaynaa, cidna nagama celin karto, cidna ka baryi mayno. Laakiin waxay u baahan tahay nidaam iyo qaab loo maraa jira, waddo loo maraa jira. Maaha wax baablag yaalla, maaha wax bulshadoo dhan iyo TikTok lala wareego, maaha bulshada wax loo sheegayo cid kasta, cid qaasa, community, yani jaaliyad kasta waxay leedahay community bay leedahay wakiil uga ah oo aan u wakiilanay in wax allaale wixii information oo naga maqan oo ama dawladda ha naga maqnaadeen ama international ha naga maqnaadeene in warbixinteeda ay noo soo gudbiyaan. Idinkuna halkaas intaad soo fuushaan baad iska qaylinaysaan, waa meelaad u socotaan iyo cidaad wax u wadaan la garan maayo, cidaad mucaaradka tihiin la garan maayo. War waxay shalay aad soo martaad ogta inaad maamulkaagii iyo nidaamkaagii ummadaha kale, bal fiiri meelaha kale wada fiiri, maamulo kalea jiro badan, cid qaylinaysa miyaad aragteen? Cid maamulkooda against ku ah miyaad aragtay? War nin raba kabihiisa isagu inuu gooyo xaggee u socdaa? Damiirka aniga noocaasaan garan waayey meesha u socdo. Waxaan garan waayey isagoo og wixii dhacay iyo wuxuu soo maray, maamulka nidaam iyo maamul iyo system u dhisan oo u wada shaqaynaya. Meeshuu hadal wanaagsan, kelimatu dayibataa sadaqa, ereyga wanaagsan waa sadaqo, ereyga positiveka walaalka hadduu maanta wax ku siiyo, walaalle thank you inaad tidhaahdo waa erey wanaagsan, inaad u mahad celiso. Walaalle maanta waxay naga maqanna waa helaynaa, innagoo waddadeedna u marayna, cidna ka baryi mayno. Laakiin inaad adigu shaatiga iskala baxdo oo aad noqoto inaad reeryadii cuno inaad noqoto waa dhibaato. Anuu garan maayo nin guri kale dhisaya oo u nacamlaynayo wada oo guri kale hagaajinaya oo dantiisii ka tegey xaggu u socdaa. Ma wixii shalay aan makinay ee shalayta aynu
Guriga kale waa kee? Guriga kale waa kee? Guriga kale dhisay waa kee?
War waanu ognahay majority-ga raggan dooda meelaan ka dooda intooda badan waanu ognahay guryo kale.
Ee waxaan war waxaan nagu soo qabatay waxaan oo dhan buu kale waqtigu kaa dhamaaday.
Guryo kale.
Cabdi Booso in yar baa u harsanayde maadaysi.
Maya, Cabdi Bosow Cabdi Bosow, Cabdi Bosow, Cabdi Bosow, hadda ninkan nin culus baa la yihahdaa. Firdhiye hadda qabiil ahaan buu ku taageeraya, waa nin jaacsiyaada oo weliba raaca caafiya.
Wallaahi baan ku war war dhegayso.
Wax wax allaale wax kaloo ku taageeraya ma jirto.
War war dhegayso.
Waa nin jaacsiyaada, qabiil ahaan buu ku taageeraya.
Wallaahi baan ku taageeraya.
Haddana annaga de jaacsiyaad ma nihin, annagu maamul baanu u dhiibanay, qabiilna ku taageeri mayno.
War berito wax qabsan war war
Haddana adigu qabiil ku taageerayso, nin culus
War dhegayso. Adigu
Wallaahi nin weyne waxaan soo waday ninkaas.
annagu jaacsiyaad ma nihin adeer.
Wallaahi nin weyne waxaan soo waday ninkaas ama waa Cabdixalis ilmaadeer yihiin ama Firdhiye ilmaadeer yihiin waa
Maya, anaa aqaano, anaa aqaano, qol wada joogi jirnay.
Wallaahi horta fiiri Aan kuu sheego, may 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 may, waa runta,
Wallaahi billahi talaa waa jaacsiyaad. Joogaa.
May maqashaan?
waa runta.
May maqashaan?
Waa runta.
Nin weyn iyo Cabdi Booso, may maqashaan?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo walaale. Jaamac Siyaad waa nahay, laakiin Jaamac
Hadde ninkan ninkani waa rune, waa rune, waa ilmaadeer weeye ninkaad sheegaysaane, laakiin dee noo cudur daara oo Hawiyanimada hanaga gubinina.
keebay ilmaadeer yihiin?
Xaggaad nala aadeen?
Wala Horta midaan kuu sheegayaa, waxna waad saxaysaan, waxna waa khaldantiin. Haddaad aan dhamaystay.
Daqiiqa 3 daqiiqa ha qaatee daayaa bal ha hadlee.
Haddaad tidhaahdo Jaamac haddaad
Haye, anigu ma xoogaa mashquul baan galay. Cabdi Boos iyo nin weyn iyo ismaamula go ahead.
haddaad Haddaad magaca Jaamac Siyaad ii raacaysaan, waa run, Jaamac Siyaad waan hay, laakiin lafaha aad sheegaysa iyo kuwa Firdhiye iyo midna ma ihi. Maanta nin kasta oo waqooyi bariya oo qabsadana diyaar baanu ahay inaan la shaqeeyo, wax walba la qabto. Waxaan ogahay waxaan soo maray. Waxba qabiil yaa la isku xoqin, qabiil wax micin. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga qoyska ahayn laftan Jaamac Siyaad ka ahay, haddii hal qof aan laga siinin raalli baan ka ah. Niyow marka damiirkiinu ha shaqeeyo. Shalay meeshaad soo marteen, ba'aydii iyo tollaydii, dhibaatadii, tii Kalshaale, tii kale, tii kale, midba mid usi dhiib, waa dispute, waa wacaynkan, waa laysku haystaa. War war war, anigu waxaan idin odhan lahaa, nin yahow, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Maamulkan idinkaa iskale, cid kaale ma jiro. Firdhiya ma laha, Firdhiya waa shaksi, wakti baa la doortay, waktigaa markuu dhammaadana wuu baxaya. Hadduu dee soo noqdo oo Ilaahay uga dhigo waa gooni, ilaa Xasanba waa soo noqday, waa ujeedaaye. Marka walaalle, tiin wixiina aamina intaad ummado kale guryahooda xaadxaadhaysaan oo marba reer soo kicinaysaan. Oday mar hore dhintay oo Allah u naxariistee, odayga qof walba meel buu ka yimid, dhoobadiisu ka timi, layskuma hayataa. Laakiin maamulkaaga ayaad wax ku tahay. Maamulkaaga wixii ka maqan isagaad xaq ugu leedahay, waxaasaa naga maqan, waxaa hala soco. Mucaarad wax saxaya noqo, laakiin mucaarad wax duminaya ha noqon. Waxba jaacaysaa tari maayaan. Jaacaysaa maxay noqonayaan? Reer baa wax noqda. Awooddeennan wax ku noqonayna, laakiin ku noqon mayno jaacaysa reer hebel iyo Caligeri iyo caynkan iyo inaan nidhaahno isu qayqaybino oo inagu iska hor nimaadno. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintii Cali Khaliif sheegayay baa muuqata. Wuxuu yidhi hadalku yidhi nin waloo idinka mida waa ogyahay. Wuxuu yidhi weli qoladan, wuxuu yidhi weligood raalli idinkama noqonayaan. Waa run.
Ilaa hadda raalli nagama aha. Waad ogtay mid walba xoray waqooyi bari, Sool bari, kuwa Dhulbahanta u lahaa Ilaahay iimaankaa ka qaada, Ilaahay kuwa naga qabtanaa waa kuwa hadda qaylada bilaabaya wada. Cid kale uga baqi maayo buu yidhi. Dhulbahanta uga baqayaa buu yidhi. Dhulbahanta maamulkaas duminaya. Dhulbahanta waxa weeye walaalayaal, maamulkaas waa inaga wada dhexeeya, cid walbaa leedahay, qof laga leeyahay ma jirto. Waqooyi bari oo dhan baa wada leh. Maalintaadaad tuuraysa haddii maanta aad mucaarado adoo reer ugu mucaaradaya, how do you think tomorrow inay shaqaynayso? Ma kula tahay in adiga lagu raacayo? Markaa laguma raacayo. Saas shalay uga hortimi wixii baa ka hor yaalla. Marka waxaan odhan lahaa, nin yahow, maamulkaa cidi male, reerna male, qabiilna male, Firdhiya male. Firdhiya shalay baa Nairobi laga keenay, waa nin dhulka u dhashay, nasiibkiisu ku helay iyo halgankiisii uu ku jiray intaa 9 sanaan Kenya wada joognay. Ninka eedaa badan oo u malan maayo nin kale oo Dhulbahanta. Anigu saan qababa aragtideeda fikir ahaan, 9 sanaan Kenya la joogay, 9-kaas sano sharafta iyo qiimaha uu leeyahaan ogah. Ninka raggana wixiisa lagama xaasido. Maanta Dhulbahante waalidaas nin Dhulbahanta uma baahna nin qaylinayo iyo nin buuqayo iyo nin cirka maraya oo duulaya maalin meel wax ka tuura. Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay nin degan oo haga ayuu u baahan yahay.
Dadka waxay aada isku weydiinayaan reer Waqooyi Bari maxay u difaacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu aqoonsiba siinin haddii uu yimaaday ka soo degay Cirre iyo asaga waa is ogaayeen. Somalilandna qorshahan way la ogeen, sababtoo xildhibaanada waxay u socday in maxaabiista la furdaamiyo si loogu qanciyo Qaatumo in meeshaas ama garaadada lagu qanciyo in la soo daayo, balse way ku adkeysteen in la sii deynin maxaabiistaas, sababtoo maxaabiista wax badan ayay qabanaysaa. Qaarkood waxay leeyihin Firdhiye yaa ii damaanad qaada hadda maxaabiista meesha ka sii daayo in Somaliland isoo weerareynin. Marka wuxuu ku doodaa marka in maxaabiistaas ay yihiin amniga lagu ilaaliyo gobolka Sool iyo Sanaag. Meeshan waxaa isku haystana Puntland iyo Somaliland, dhexda ayay ku jiraan. Bal si fiican u fiiri Firdhiye oo Villa Soomaaliya $200,000 darteed qadiyadii dham u burburiyey ay taagan yihiin. Qaatuma kaa weyn waa kasoo tagtay, Waqooyi Bari gacan lagu dhiibay, Xasanna waa socdaa. Firdhiyo maxaa dan ku ah? Wuxuu taagan yahay madaxweynaha wax ma qaldamin, wuu soo laabanayaa, hal sano muddo kororsi samaysanaa, waddankaasaa sii maamuli doono. Si Garaad Ismaaciil ka sheegay Villa Soomaaliya, Xasan wuu ku taageersan yahay dastuurka inuu bedelo, wuu ku taageersan yahay inuu dalka sii maamulo oona sii joogo. Dadka marka waxay leeyihiin in maanta Waqooyi Bari Soomaaliya aan loo kala cadaynin aqoonsi dhaba iyo beesha caalamka waxa noo diido, haddana dadkii shacabka lagu qancinaya weli inuu Xasan saxsan yahay. Bal taa iswaafajiya. Asxaabay soo dhan markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.